Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka oo aad si toosa kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee aan idinkugu soo gudbin doono warkayaga ayaa waxaa ka mid ah dibadbaxyo rabshado wata oo ka socda Somaliland, dhimasho iyo dhaawac oo loo geystay qaar ka mida dadkii ka qaybgelayay banaanbaxyadaasi, iyo mucaaradka oo hanjabaad culus soo saaray. Xogtii ugu dambeysay, Ra'iisul Wasaare Xamse oo qaaday tallaabo si weyn ay ugu farxeen shacabka Soomaaliyeed, taasi oo ka dhana golaha wasiirada cusub ee dhowaan uu magacaabay. Madaxweynaha dalka Uganda oo soo saaray amar la yaab leh oo ku wajahan Qaramada Midoobay, islamarkaana caawin kara Soomaaliya. Al-Shabaab oo dagaal kale ku qaaday ciidamo ka tirsan Liyu Booliiska gudaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo ujeedka ay u weerarayaan halkaasi oo la ogaaday, iyo duqaymo dhacay oo lagu dilay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Jubbalandna waxay ku hanjabaysaa inay wax ka qaban doonto weerarada joogtada ah ee ururka Al-Shabaab. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqatay channelkeena, nagu soo bir ayaan ku leenahay. Subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto aan naga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dhe muuqaalka, gruubyada WhatsAppka iyo Facebook inaad kusii share garayso ayaan kaa rajaynaynaa. Waa Khamiis, taariikhdu ay ku beegan tahay 11-ka bisha Agoosto sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay wararka laga helayo Somaliland ayaa sheegaya in maanta deegaanada maamulkaasi ay ka bilowdeen dibadbaxyada waaweyn oo rabshado wata, islamarkaana ay soo abaabuleen xisbiyada mucaaradka iyo taageerayaashooda. Waxaana looga soo horjeedaa in xukunka uu sii joogo Muuse Biixi Cabdi. Dibadbaxyada oo ahaa kuwa rabshado wata ayaa waxa ay ka dhaceen dhowr magaalo oo ka tirsan Somaliland, waxaana la sheegay inay sii kordhayeen saacadba saacadda ka dambeysa dadka ka qaybgelaya. Wararka ayaa sheegaya in xaaladda ay faraha ka baxday, taas oo keentay in ciidamada ammaanka ay rasaas u adeegsadaan qaar ka mid ah dadkii dibadbaxa ka qayb qaadanayay. Taasi waxay dhalisay khasaare kala duwan, walow wararka qaar ay sheegayaan laba ruux inay geeriyoodeen, tiro intaasi ka badanna ay dhaawacmeen. Dhaqdhaqaaqyada ka bilowday Somaliland ee ay hormuudka u yihiin mucaaradka ayaa looga soo horjeedaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo diidan xilligiisa marka uu dhammaysto in doorasho uu qabto, waana bisha Sebteembar. Xaaladda oo aad u kacsan awgeed, Somaliland waxay hawada ka saartay internetka si saameynta dibadbaxa aysan u qabsan baraha bulshada. Qaar ka mid ah dadka ka qaybgalaya dibadbaxa ayaa sheegay inaysan joojin doonin ilaa Muuse Biixi meesha uu isaga tago, waxayna u adeegsanayeen erayo aad u adag sida "Ma doonayno keligii taliya ee waxaan doonaynaa qof isaga ka shaqayn kara danta Somaliland iyo dimuqraadiyadda." Waxaana muuqanaysa in arrintan ay isha ku wada hayaan qaar badan oo ka mid ah bulshada weynta caalamka ee Somaliland dhinacyada kala duwan ka taageera. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa qaaday tallaabo xooggan oo ka dhan ah wasiiradii dhowaan uu magacaabay, arrintan oo ay si weyn ugu farxeen shacabka Soomaaliyeed. Xamse Cabdi Barre ayaa faray xubnaha wasiirada in aanay samayn karin magacaabis iyo isbeddel mas'uuliyiinta hay'adaha ay madaxda ka yihiin, ayna waafajiyaan sharciga, islamarkaana la tashi kala yeeshaan ra'iisul wasaaraha. Inta badan wasiirada ayaa marka ay xilka la wareegaan waxaa dhici jirtay in shaqada ay ka joojiyaan mas'uuliyiinta wasaaradaha ay iyagu sida gaar ahaaneed madaxda uga yihiin, sida agaasimayaasha, taas oo ka dhalan jirtay habacsanaan shaqo iyo isqabqabsi, iyadoo laga yaabo qof shaqadiisa daacad u ahaa in shaqadiisa si fudud uu ku waayo. Go'aanka ra'iisul wasaaraha uu soo saaray ayaa u muuqda mid uu ku xakameynayo awoodda wasiirada, islamarkaana waxaa loo arkaa in tani ay caawinayso in cadaalad ay helaan qaar badan oo ka mid ah bulshaweynta Soomaaliyeed ee dowladda u shaqeeya oo welwel xoogan ka qabay haddii madaxweyne, ra'iisul wasaare iyo golo wasiire oo cusub ay yimaadaan, iyagoo arrintan ay saameyn ku yeelato islamarkaana ay shaqadooda weyn karaan. Ninkii ay kala tageen Ilhaan Cumar ayaa xil culus waxa uu magacaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Axmed Xirsi ayaa fariin uu bogga uu ku leeyahay barta Facebooka soo dhigay fariin iyo ogeysiis isla socda oo uu ku sheegayo in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu u magacaabay la taliyihiisa sare ee xagga arrimaha siyaasadda. Axmed Xirsi ayaa waxa uu sheegay in dowladdan cusub uu kala shaqayn doono sidii loo dejin lahaa siyaasad degan oo isfaham leh, islamarkaana la jaanqaadi karta midda caalamka iyo midda gudaha, oo uu tilmaamay in wax badan Ay ka qaban doonto. Axmed Xirsi ayaa yidhi: "Waxaa sharaf weyn ii ah in la ii magacaabo la taliyo sare oo arrimaha siyaasadda kala talinaya madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan uga mahadcelinayaa madaxweynaha kalsoonida uu igu qabo iyo inuu igu aaminay in aan ka caawiyo dhaqangelinta ajandihiisa siyaasadeed ee ah Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah," ayuu yidhi. Wuxuuna sidoo kale tilmaamay in si hagar la'aan ah uu ugu shaqayn doono guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed. Dagaal ka dhacay Qalaafe oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida ayaa dhex maray ciidamada Liyu Booliiska iyo dadka deegaanka oo dhinaca iyo xubno taabacsanaa ururka Al-Shabaab. Xogaha soo baxaya waxay tilmaamayaan in dagaalku uu ahaa mid aad u xooggan, islamarkaana la isku adeegsaday hub culus. Xubno ka tirsan Al-Shabaab oo lix gaaraya ayay wararku tilmaamayaan in halkaas lagu qaarijiyey. Sidoo kale ciidamada Liyu Booliiska iyo dadka deegaanku waxay sheegteen inay ka furteen kooxdii weerarka soo qaaday hub ay sheegeen inay ku dagaalamayeen. Waxaana sidoo kale ay tilmaameen in xilligan ay iska dhicin doonaan cid kasta oo garab siinaysa Al-Shabaab iyo Al-Shabaabka naftirkooda haddii ay deegaanadooda soo weeraraan. Haddaba muddooyinkii ugu dambeeyey Al-Shabaab waxay kordhiyeen weerarada ay ku hayaan dadka deegaanka iyo ciidamada Liyu Booliiska ee dowlad deegaanka. Afdheer iyo dhinaca Feerfeer ayay weeraro ka qaadeen, inkastoo dadka siyaasadda iyo militariga yaqaana ay leeyihiin Al-Shabaab waa ay ku jabeen weeraradaasi. Ujeedka ugu weyn ee Al-Shabaab ay u weeraraan dowlad deegaanka Soomaalida hadda si rasmi ah ayaa loo ogaaday. Ismaamulka Soomaalida oo ka mid ah dowladda Itoobiya ayaa wada abaabul xooggan oo ka dhana Al-Shabaab si looga hortago weeraro kale oo ay u qorsheynayaan in deegaanada maamulkaasi ay ku qaadaan. Gobolkan ayaa lagu tilmaamay inuu yahay kan ugu nabdoon ee dhinaca Itoobiya tan iyo markii uu xukunka qabtay Abiy Axmed 2018-kii. Balse taasi ayaa la tijaabiyey 3 toddobaad ka hor markii dagaalyahanada Al-Shabaab ay xoog ku galeen gobolka qaybo ka mid ah, taasna waxay keentay inay isdifaacaan. Itoobiya ayaa hadda ciidamo ka soo ururisay qaybo kala duwan, waxayna keentay xuduudda ay la wadaagto dowlad deegaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoona wararku ay tilmaamayaan in howlgal militari oo dhinacyo badan taabanaya gudaha Soomaaliyana ka dhici doona ay ciidamadu qorsheeyeen. Balse deegaanka Soomaalida ayaa sidoo kale waxaa ka socda abaabul bulsho oo ay ka mid yihiin culimaadudiinka, haweenka, odayaasha iyo dhalinyarada. Ganacsatada ayaa dhaqaale u yaboohay, halka xoolo dhaqato ay xoolo ugu deeqeen ciidamada ammaanka. Tani waxay sare u qaaday xamaasadda deegaanka ee ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Hadafka muuqda waa in laga hortago qulqulka fikirka Al-Shabaab ee gobolka caanka ku ah dulqaadka iyo nabadda ay ku wada nool yihiin dadka deegaanka iyo dadka kaleba. Sheekh Maxamed Xasan Buraawi oo ka mid ah culimaadudiinka sida weyn uga hadla Al-Shabaab iyo fikirkooda ayaa waxa uu sheegay in xilligan Al-Shabaab hal ujeedo oo keliya ay u weerarayaan dowlad deegaanka. Waxay rabaan in dadka ay ku qalqaalgeliyaan xaaladooda oo ay ku qalqaaliyaan, iyagoo sheegaya inay rabaan in diin iyo jihaad ay fidinayaan, ayuu yidhi Buraawi oo VOA-da u sheegay in ay yihiin Al-Shabaab dad aan la aamini karin. Samiira Gaciid oo ah khabiir dhanka amniga ah ahna agaasimaha fulinta ee Macadka Hiraal ee fadhigiisa uu yahay magaalada Muqdisho ayaa sheegtay in bulshada hadda u muuqata in ay diyaar u yihiin in ay diidaan duulaanka Al-Shabaab. Isla waraysi ay siisay barnaamijka Galka Baarista ee VOA-da ayay ku xustay in Al-Shabaab ay la daalaa-dhacaysay sidii ay saldhig taageero uga dhisan lahayd gudaha gobolka Soomaalida. Saraakiisha ammaanka oo sababo ku aadan in aan loo ogolaan la hadalka saxaafadda uga gaabsaday magacyadooda waxay rumaysan yihiin in ugu yaraan hal sano Al-Shabaab ay dhisaysay hal saldhig oo maxalli ah inay ku yeeshaan gudaha dowlad deegaanka. Waxaana wararka soo baxay ay tilmaamayaan in dadka deegaanka iyo ciidamada oo isku duuban ay suuragelin karto in Al-Shabaab ay ku fashilmaan fikirkooda. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka. Hage Media ayaad ka daawanayseen. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanideen.